Xukuumadda Somalilan ayaa maanta sii daysay dhammaanba dadkii lagu xidhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somalilan Cabdirashiid Magaalo, barasaabka gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Togdheer iyo cuqaashiya waxgaradka Burco oo sii deynta dhallinyaradaasi ka hadlay ayaa sheegay in la sii daayey dadkaasi iyadoona amarka madaxweynaha la fulinayo, waxaanay mas-uuliyiintaasi la dardaarmeen dhallinyaradii la sii daayey.
Maanta halkan aynu joognaa waa jeelkii weynaa ee magaalada Burco. Dhalinyaradii rabshadaha magaalada ka geystay iyo waalidiintoodiiba waa halka waa ku dhan yihin. Wixii magaalada Burco ka dhacay wax loo dul qaadan karo may ahayn. Waanu u tacsiyeynaynaa dadkii inagaga geeriyooday iyo kuwii wax ku noqdayba. Waxaanu leenahay kuwii ku dhintayna Ilaahay jannada ha geeyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay ahayd arrin khaldan oo aan waxba ka jirin oo laga hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu horu uga hadlay isagoo Hargeysa jooga oo uu yidhi waxba kama jiraan, amniga waddankana isagaa dee qaabilsan. Madaxweynaha qaranku arrintan isagoo u dhibrinaya dadkiisa in maanta dadkan la sii daayo waa fariintii uu waftigana u soo diray, gobolkana ay isla gaadheen odayadii oo ay damaanad qaadeen rabshadaha noocan oo kale iyo hadday mar dambe dhacaan inay mas-uuliyaddooda qaadayaan waayeelku. Waxaanu doonaynaa maanta halkan markaa inaanu ka caddayno haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ahay wasiirul dawlihii, wasiirkuna uu iisoo igmaday inaan afkiisa iyo afkaygaba aan ku hadlo iyo afka wasaaraddaba iyo afka wafdiga oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu. Laga bilaabo maanta arrinkaa dhacay ee kutiri kuteentaa waxaan horta caddaynaynaa inaanu waxba ku jirin, aanay dhicinna doonin maxaabiista xaggaa ku xidhan iyadoo oo la helo mooyaane in aan maxaabiis kale la sii daynayn. Madaxweynaha qaranku waxa uu damaanad qaaday mid jeel ku jiro oo meel kale ku xidhan iyo mid dibad jira iyo mid dal joogaba dhaar uu u maray inuu dantooda ka shaqaynayo. Waxay la tahay dadka rabshadaha kiciyey inaanay Faysal iyo ragga kale inaga xidhanba aanay u danayna inay doonayaan inaan la soo dayn. Markaa maanta laga bilaabo la aqbali maayo in qofku intuu sharciga gacanta ku qaato oo uu dhagax qaato in uu ay ka dhacdo dhimasho iyo dhaawac, qofkaasi wuxuu noqonayaa dembiile. Markaa gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba waxaa loo sheegayaa wixii arina ee yimaada in odayaasha la soo mariyo, iyaguna ay maamulka gobolka iyo sistamka dowladeed la soo maro, oo aanay dhicin maanta kadib in dad inagaga dhinto wada aan jirin oo been abuura.
Beenta la sheegayana iska ilaaliya. Waxaan idin leeyahay mar labaad waxaas yaanay dhicin, waa laydin sii daynayaa, waa laydiin turayaa, waynu iswada garanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa annagaa idinka jecel ina Bootaan iyo maxaabiistayda, annagaa idinka jecel iyo inay yimaadaan si kasta oo lagu soo celin karayana. Waxaa waajib ku ah xukuumadda inay la soo daayo. Amarka dowladda iyadaanu qaadanaynaa, annagoo turaynaanu wax badan u dulqaadanaynaa, waynu isqarsanaynaa, yaan loo noqonin.
Waxaa dhacayay dib u dhicin iyadoo aan boliiska loo turaynin ayuu haddana wax xakameynayay. Waxaan leeyahay waxay dhacayaana dib u dhicin Burco. Burco horumar baa laga eegayaa, Burco waxqabad baa laga eegayaa, laakiin hadalladii munaafiqu keeneen inaynu ka taxadirnaa wanaagsan.
Waxaynu isla qaadanaynaa oo keliya horumar baynu isla qaadanaynaa. Waxaan maanta dhacay ee iminka bacadka aynu u taagannahay inaanay dib dambayso u soo noqonin oo aanay dib u dhicin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada xidhnay ee la soo daayey inaanay hawshaasi dib u dhacaynin. Ma isla qaadanay?
Warka beenta ah ee la faafinayo ee xukuumaddeena laga faafinayo waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay waxgaradka gobolka Togdheer ku nool iyo dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka halka taagan ba hala ilaaliyo amniga gobolka.
Haddaba maanta haddii bulshuruud soo dhigay waalidkiina uu joogo, waxa weeye waxaan waalidka farayaa inay carruurtooda wixiima ka dambeeya ilaashadaan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay in hawshu ay saa ku dhammaato.
Mu ahayn maanta halkanka ka dhacay mudaharaadkii caadiga ayaynu barannay, kuwaana mas-uuliyaddooda maanta waa la qaaday. Waxaa qaaday odayaashooda iyo waalidiintooda. Wax dambe hadday dhacaan shaqo kuma ammaan lihin, xukuumaddu cirkaa hageyso.
Aad iyo aad baan maamulka magaalada ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay loo hortagaa inay shaqeeyeen, inay taliyaha bilayska, taliyaha ciidamada, badasaabka inay si fiican dadka ugu hagar baxeen oo u shaqeeyeen, annagana wax nagala maqleen.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somalilan, Burco.